Hooyada dhashay wiil 14 jir ah oo ku geeriyooday kadib markii uu isku tuuray webi si uu u badbaadiyo saaxiibtiis ayaa sheegtay inay ku faanayso wiilkeega. Baadhitaan la sameeyay ayaa lagu ogaaday in Logan uu webiga agtiisa fadhiyay ka hor inta uusan go'aansan inuu badbaadiyo saaxiibtiis oo ku hafanaysay webiga gudihiisa. Gabadhan ayaa la badbaadiyay, balse Logan ayaa ku quusay biyaha, waxaana loola cararay cisbitaalka, halkaasoo 3 maalin kadib uu ku geeriyooday. Hooyada dhashay wiilkan oo lagu magacaabo Bentley ayaa sheegtay in wiilkeegu ahaa geesi qalbi fiican. Maxkamadda Chesterfield ayaa dhageysatay xog ku saabsan in Logan muddo kooban lagu quusiyay biyaha webiga oo ku yaalay deegaanka Staveley. Maxkamadda ayaa loo sheegay in wiilkaasi dhaawaca aan la badbaadin karin ka soo gaadhay maskaxda sababo la xiriira naqaska oo ku dhegay. Hooyada dhashay wiilkan oo hadal ka jeedinaysay kadib dhageysigii maxkamadda ayaa sheegtay in qoyska iyo saaxiibtiis ay mar walba u lahaayeen muhiimad gaar ah, sidaa darteedna ay ka go'nayd inuu caawiyo mar kasta oo ay kaalmo uga baahdaan. Waxay intaasi ku dartay in aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Jonathan iyo adeerkii oo lagu magacaabo Mark ay labadooduba ka niyad jabeen dhimashadiisa, isla markaana ay dareemayaan inuu ka baxay wiilkoogii iyo weliba saaxiibkood. Sidoo kale waxay sheegtay in iyagu aysan nolosha sidii hore u ahaan doonin. "Dhammaantayo waan ku faraxsanahay waxa uu sameeyay wiilkayagu, balse waxaan dareemaynaa niyad jab aad u weyn sababtoo ah dib looma arki doono, dibna noolama joogi doono. Waxa uu ahaa geesi," ayay tiri hooyada dhashay wiilkaasi. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga Som News.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.